بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigan walaaladu ay hadday sheegaan in laga hadlo oo ah tarbiyada carruurta iyo mas-uuliyadda waalidka saaran, waa darsi ay in badan maqasheen baan u malaynaya intii ay Yurub joogtay, iyadoo lagu celcelinayo, lagu celcelinayo, haddana weli waxa taagan meel kastoo aad timaadaba in la yidhahdo bal horta mas-uuliyaadka waalidka hala dareensiiyo ah ha loo sharxo ama ha laga hadlo. Waxay isweydiin kale waxa weeyaan, xaggee wax iska qabsan lahay? Sheeg oo la sheeg oo la sheeg oo la sheeg oo baahida joogsan weyday, oo male haddana sidaynu rabnay wuxuu kori kari weyne. Waxaan u keensanayaa in la yidhaahdo ha laga hadlo, ha lagu celiyo, weli waxaynu rabnay baa soo bixilaa. Haddaba guud ahaan si kooban baan isku dayayaa inaan u tilmaamo. Ugu horeyn, carruurta iyo ubadku waa hiba min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa min nicami illahi cala alinsaan, waa gallad Eebe Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aadanaha ku galladaystay. Saasi daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeya: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa ciddu uu doono habluhu hibeeya, dhadig buu siiyaa, cidduu doonana laba wiilal baa Rabbi siiya, cidduu doonana wuu isugu daraa, cidduu doonana wuxuu ka dhigaa caqiim ama cidaan waxba dhalin. Innahu caliimun qadiir. Idan waa hiba min Allahi subxaana wa tacaala. Marka koowaad ilmo waa nicma qofka waaye aynu garan karno dhibta qabsata. Qofkii ilma dhali kari waaye, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, warwar badan baa ku abuurma. Haddii la yidhahda dhakhaatiir dunida dabadeeda meelunbay joogaan oo qaab wax loo dhala bay farsamaynayaan, waxaad moodaa waxaad haysatoo dhan inaad ku bixinayso. Waa quruxda adduunkaba. Ilaahay waa kale: almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati dunya. Dunida aynu ku noolahay dhaldhalaalkeeda iyo bidhaanteeda, quruxdeedu waa waxoogaaga hantida iyo carruurtaba Ilaahay ku tilmaamaya. Waa min shahwaatina, waa waxyaabaha naftu jeceshahay. Zuyina linnaasi xubu shahwaat min annisaa waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya waxyaabaha laynoo tasyiiniyey ee aynu jecel lahay inay ka mid tahay. Idan waa min shahawaatina. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka warramayo cibaaduraxmaanka, kuwa Alla jecel yahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inay ducadooda ka mid tahay: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waxyaabaha Ilaahay ka baryaya waxaa ka mid ah dhashooda in Ilaahay uga dhigo iyo haweenkoodaba quratul acyun, mid indhuhu ku doogsadaan. Idan dhanka markaynu ka eegno, ilmuhu waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku galladaysto uu siiyey. Dhan kale markaynu ka eegnana, annicam kullaha waa mas-uuliyaat, waa mas-uuliye aakhira la isku xisaabinayo. Oo Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa iimaanka laga helayo, quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Naftiina iyo reerihiina iyo wadkiina iyo carruurtiinaba waxaa ka dhowrtaa inay aakhiro Xodadka naareed ee naarta waxaa lagu hurinaya inay ka mid noqdaan. Haddaba sida labada waalid ay xuquuq u leeyihiin oo ilmahooda ugu leeyihiin oo birul waalideyn looga rabo, ayaa waalidiintana xaqay ku leedahay carruurtu oo ah inay u ixsaan sameeyaan ila alawlaad, in loo samafala carruurta. Samafalkoodu markaa waxa weeyaan waa in la koriyo, la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo. Dayaca la dayaca oo sidii la rabay loo barbaarin waayana waa khiyaano la khiyaameeyey mas-uuliyadkii Ilaahay ina saaray. Ilahayna wuxuu leeyay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa iimaanka laga helay: laa takhunu Allaha warasuul takhunu amaanaatikum. Ilaah iyo rasuulka khiyaameynaya oo amaanada waxaa laydin dhiibay laydinku aaminay ha khiyaamaynina baa Ilaahay leeyahay idinkoo arkaya. Haddaba mas-uuliyadda tan ah barbaarin ama kobcin la kobciyo ilmaha, raba raba yarbu aynama wazaada, ilaa saddex macno ay luqada Carbeed ku timaadaa. Saddexda macnaba waxay sheegayaan atanshi'a iyo koritaan iyo kobcin iyo waa erayo af Soomaaliga mala aynu barbaarin iyo korin ku odhan karno wax ku dhodhow. Barbaarinta iyo korintu waa maxay? Waxaweyaan ummadi wixii ay rumaysnayd ayay waxay rabtaa inay u dhiibto faceeda labaad, jiilka ka dambeeya. Qofka bini aadamka ah, ilmaha uu dhalo genetically waa ilmihiisii, biologically, yacni ilmaha aada dhashay muuqaalka adiga, hooyadii, ayeeyooyinkii, awowyadii, reerku uu ka tirsan yahay muuqaal ahaan, jir ahaan qaabku u ekan yahay, waa family heritage, hiddihii reerkaa ku jira. Laakiin waxa uu rumaysanayo, diinta uu qaadanayo, dhaqanka uu yeelanayo, qaabka uu u fekeraya hiddo maaha, laguma dhalo. Waa ilmahaagiya waa dhashay, laakiin kuwaas iyagoo la socda laguma dhalo. Kuwaasi waa wax qofka lagu train gareeyo, waa wax qofka lagu tababaro oo loo diyaariyo si uu u qaadi lahaa. Haddii markaa labada waalid ay rabaan ilmahoodu inuu barbaaro, koboco, waa shaqo aada u weyn baa u taalla sidii uu kobci lahaa, u barbaari lahaa si caafimaad qabta, dhaqan fiican, afkiisii, hiddihiisii, luqadiisii, diintiisii, wixii uu rumaysnaa inuu u gudbin karay ilmihiisu. Waa shaqo aan fududayn. Innagu markaynu waddankeennii deganayn, waxaynu dhex deganayn community homogeneous, community wax walba wadaaga, bulsho aan diversity lahayn, aan kala gedisnaan lahayn. Afkaynu wadaagaynay, diintaynu wadaagaynay, dhaqankaynu wadaagaynay, wax walba baynu wadaagaynay. Saa daraaddeed waxaad cabsi ka qabtoo badani ma jirin. Ilmuhu iskuulkaad u dirayso nin muslima joogo, khuraaf iyo dhaqan iyo caqiida ah, suuqa mid caynkaasaa joogay, jaarkaagu mid noocana buu ahaa, magaalada deganay saasaa looga deganaa. Sidaa awgeed waxay ahaayeen dad ku koraya environment dhammaantii itijaah kula wada leh. Walidaalika dhaqankii Soomaaliyeed marar badan waxaan odhan karnaa aabbaha iyo hooyadu waxay iyagu mashquul ku ahaayeen jidhka sida loo koriyo. Odayguna inuu soo xoojiyo oo hanti keeno, hooyaduna u kariso oo u maydho oo dharka u xidho oo qoloftiisa in la koriyo ayay mas-uul ka ahaayeen. Ama dhaqankiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa iyo wuxuu rumaysan yahay bulshada mas-uuliyadda haysa. Subaxii dugsi Qur-aan baa la isaga dirayay, Oo loo soo dhigayey. Hadhow masaajidku iska tegayey, wadaad fadhiyuu tegayey, wuxuu dhigayey, iskuulkuu tegayey, macallin Soomaaliyeed oo muslimaba uu tegayey, jaarku iyo carruurtuu la cayaarayay, dad kaloo muslimiin oo lamida bay ahaayeen. Mas-uuliyadda bulshada haysay, isagu wuxuunbuu mas-uul ka ahaa inta ugu badan inuu wax la cuno guriga keeno. Odaygu intaasuu mas-uul ka ahaa. Hooyaduna inta ugu badan waxay mas-uul ka ahayd inay guriga nadaafadiisa iyo cunadiisa iyo wixiisa ta hagaajiso. Laakiin arrinku wuxuu soo koray markaynu dhaqankii noocaa la nimi meel multiculturalism yahay, meel dhaqanka iyo afka iyo hiddaha iyo diinta iyo midab iyo wax walba kaa gedisan. Dabeetana weli waxaynu u fakeraynaa oo aabbaha iyo hooyadu ay u fakerayaan iyagu shaqadoodii hore ee markay Soomaaliya joogeen ay qaban jireen ay ka adkaadaan, oo ahayd inay ilmahaas wuxuu cunaa odaygu soo xoojiyo, hooyana ay hagaajiso oo koriso intaa. Kadibna waxaa soo baxay ilmo qolfoofkana inoo eeg, hoostana nin cadka ah. Qolfoofku waa inaga, midabkii Soomaalidu leeyahay, waa kuu egyahay, qoloftu waa xaggaaga xigta. Ama ninka kan afkaarta rumaysan yahay, sida uu u dhaqmayo, waxa uu wanaagga u yaqaano, waxa uu waxa xun u yaqaano, cidda uu ku dayanayo, afka u fududa uu ku hadlayo, meesha uu tegayo, waxa uu daawanayo, kullaha waa wax ka gadisan waxaad adigu ama jeclay ama la rabtay inuu noqdo. Taasi markay dhacdayna weli waxaynu isweydiinaynaa markaa sidee wax loo rabeeya, sidee baynu wax u tarbiyaynaa? Ayuha alaxiba, ugu horreyn tarbiyadu waxay ka bilaabantaa, ugu horreeya waxa weeyaan shayga inaad ahmiyad siinayso, agtaada inuu qiimo ka leeyahay. Qofka bini aadamka waa أغلى ثروة للبشرية. Qofka bini aadamka ahi waa hantida ama resourceka ugu weyna ummadi leedahay waa qofka bini aadamka. Ma aha waddooyinka iyo dayuuradaha iyo lacagta iyo waxan maaha, waa bini aadamka. Resourceka ugu weyne waddanka uu haysta waa dadka. Saa daraaddeed bay dowladaha iyo waxaan o dhan wasaarado dhan u samaysteen oo ah qofkan iyo sida loo kobcinayo. Wasaaradda waxbarashadu inta ugu badan leh, siiba waxbarashada hoose ee dugsi hoose, dhexe ilaa sekondariya meelahaasi, muhiimaddeeda koowaad tacliim maaha, muhiimaddeeda koowaad waa tarbiya. Tacliimku waa qofka in wax la baro, wax loo sheego, laakiin muhiimadda koowaad taa iyaga maaha. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan qofka kan in culturally uu ka mid ahaado bulshadu la noolyahay. Saa daraaddeed wasaaradda waxbarashada matalan waxaa jira intaan curriculumka la dejin waxaa la yidhaha philosophy of education. Waddan waliba wuxuu leeyahay hadafka tarbawiga waddanku muxuu yahay. Matalan waddankan baa deganta Finland. Finland waxaa wasaaraddeeda tacliinta u qoran waxaa la yidhaha philosophy of education, oo ah أهداف التربية maxay tahay, qofka Finishka ahi waa kuma bay xadeeyeen, maxaa laga rabaa inuu ahaado qofka Finishka, waa qof sidaas oo noocaas oo noocaayo noocaayo noocaasaa la rabaa. Kadib baa wasaaradda waxay isweydiisaa maxaa soo saaraya markaa qofku inuu noocaa noqdo, maxaa ka dhigaya? Markaasaa la yidhahaa curriculumka caynkaasiya waa in loo dhiga curriculum noocaasa oo saayo saa, maada caynkaasa, maada caynkaasa, maada caynkaasa. Mawaadadani waxay ku salaysan yihiin ahdaaftii laga rabay waxbarashada inay soo saarto. Marka dowladdan baa budget iyo xoog iyo xoolaba u dejisa siday ilmaha dambe ee Finishka uga dhigi lahayd qof Finnish ah oo Finlandiis oo waxay rumaysanaayeen la rumaysan. Haddaba innaga haddaynu Soomaali nahay, ma yahay qofka bini aadamka ee waxa agteena ugu qiimo badan leh, mise matalan inaad gurigii carruurta saacada siiso iyo saacadaha muqaabilkooda inaad shaqo hesho, keeba kula fiican? Inaad lacag badan shaqayso iyo in carruurta hagaagto oo aada wakti gelisa, keebaa kula roon?
Waxaa hubantiya in badan oo innaga inaga midi inaanan siinin ahmiyaddu ilmuhu u baahan yahay, qiimaynta uu u baahan yahay inaan agteena ku lahayn. Marka jahlan biqiimati alinsaan aw jahlan bituruqi tarbiyati, ama waan dareemaynaa inuu qiimo agteenna ka joogeen, waxaynan waxba ka daraasaynin sida ilma loo kobciyo. Oo innagu markaynu waddankii joognay, inan iyo gabadhi markay isguursadaan, inta badan waxay dhex joogeen faamiligii ay ka dhasheen. Ilmaha ay dhalaan markaa intiisa badan waxaa gacanta ku hayo rabaynayay aabbo iyo awow, hooyo, ayeeyooyin, dadka waaweyn baa joogay. Dadka ka waaweyni tajaarib bay lahaayeen ay wax ku rabeeyaan. Yacni tacliinta sideedaba laba wado oo wax loo bartaa jira. Mid waa tan akademiga, waa tan iskuul inta la fadhiisto class macallinku ku hor fadhiistee wax dhigay. Midna waxa weeyaan waa mid qofka isha laga baro, tajribo lagu baro. Matalan Soomaaliya waxaa taqaanay matalan geerash in la geeyo, waan cilmi gaadhi loo dhigin, laakiin su geerashkaa kolba loo leeyahay baanadaa soo qaba iyo baanadaa keen iyo kan fur iyo soo furfur iyo xidhxidh iyo kan, marka dambe makaanig noqda. Yani can ariiqi tajriba buu makaaninimada ku barta. Waa ariiqa uu ku baro matalan xayawaanku ilmihiisa, libaaxa matalan, dee ilmihiisa lecture uma dhigo, sida farsamada uu wado buu noqdaa libaax yar, isna marka dambe uu noqdo bartaa qaabka wax loo barto. Innagu maynan ahayn dadka wax qora inta badan, laakiin tajaarib dhexaltooye ah baynu lahayn oo la kala dhexlayay oo facba facu ka dhexlayay. Saa daraaddeed gurigaaga agtiisa waxaa deganaa ayeeyooyinka, awowga, aabbaha, dadkaasaa deganaa. Dadkaasi ilmaha uu siduu u korayo qaybta ugu badan iyaga qaadanaya. Tusaale matalan basiita, baadiyaha marka la joogo, ilmaha yari marka uu soo xaroodo, ayeeyooyinkii iyo kuwaasaa u yimaada, waa loo sheekeeya, sheeke xariir oo dhan baa looga sheekeeya. Halkan ilmaha hooyadii buug ay u akhrido, fairy tales ay ku qoran yihiin iyo qisas iyo sheeke ay u akhriyayso, sheekooyinkaas oo dhan islaanta madaxeeday ku duuban yihiin. Marka islaanta uu qisaska u akhriyaysaa muxuu yahay? Waa qisas noloshoodii waafaqsan. Oo ninkan yare baadiyaha ku koraya waxaa la rabaa nin geesiya oo dhiiran inuu ahaado. Markaa qisaska looga sheekeynaya waa libaax baa hebel wax ka dhacay iyo waraabaa la iska dhiciyey iyo wax keenaya jur'o iyo geesinimo looga sheekeynaya. Haddaba markaynu halkan nimi, ayeeye iyo aabba toona kulama socon, labadii isqabay keligood baa meel cidlaa degan. Ma jirto daraaso cilmiga ay qaateen oo ku saabsan saa ilma loo koriyo. Idan waa tajribo hor leh iyo ilmo aan loo haynin wax aqoona oo lagu tababaro haba yaraatee. Walow ha ahaado qofka dhalay injineer ha noqdo ama kan ha noqdo, injineernimadu maaha tarbiyo. Inaad injineer tahay kama tarjumaysa inaad murabbi tahay. Wixii ka sii hooseeya aqoon-yahankaasina ka sii liiteen. Waxaynu u baahanahay haddaba inaynu qiimo qofka bini aadamku agteena uu qiimo ku yeesho, aynu garanno aadanuhu inuu ka qiimo badanyay kombiyuutarada iyo dayuuradaha iyo waxa oo dhan, waayo isagaa ah cidda samaysa kombiyuutarkan iyo waxa kale. Waa midda labaad, ilmaha kobcintiisu. Innagu xagga jidhka markaynu ka eegno, waxaynu naqaanaa cunno in la siiyo isu dheeli tiran, dabeetana jidhkiisa si fiican u koraya. Markaynu aragno jidhkiisa si fiican u koray, waxaynu arkaynaa in ilmuu korayo. Waxaa la mid ah dhaqanka iyo afka iyo akhlaaqiyaadka ilmaha la siinayo. Haddii aanay kuwa fiican ahayn, waxaa bukaanku kaga dhacaa. Markay cunnadu ay xun tahay, qofka jidh ahaanba bukaan ugu dhacay. Marka uu feedingka la siinaya uu xun yahay ee ku saabsan akhlaaqda, diinta, dhaqanka, afka, waxaa bukaan kaga dhacaya dhaqankiisa, afkaartiisa, caqaa'idkiisa, wuxuu rumaysan iyo wax walba kaga dhacaya. Inxiraaf baa ku dhacaya, inxiraaf fikri iyo suluukiya.
Asalka qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaqad khalaqna alinsaana, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Qofka bini aadamka waxaan u abuuray baa Ilaahay yidhi, fii axsani taqwiim, sida ugu fiican baa loo abuuray. Faaqim wajhaka lidiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illahi, dalika diinu lqayim, walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Walaqad karamna bani aadam. Sida ugu fiican baa loo abuuray baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waa cala alfitra isagoo ah, laakiin qofka waxaa xumeeya ama qalda ama saxa oo sii hagaajiya inta badan waa mu'asiraadka khaarijiga, waa waxa dabadda kaga yimaada. Waxa dabadda kaga yimid, qofku wuxuu dhashaa isagoo macluumaadka ama aqoonta dabadeed ka maran. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Isagoo maran oo ka maran macluumaadka khaarijigaa buu dhashaa qofku, laakiin sida uu cunnada u qaadanayo uu u korayo ayaa waxaa la koro sidaas si leeg afkiisa, caqiidadiisa, fikirkiisa, dhaqankiisa, waxaasoo dhammi sida koritaankiisa kale u socdaaba iyana u socdaa, laakiin ama si saxay u socdaan ama si qaldan bay u socdaan. Cidda la rabo waxaa inay danaysaana waa innaga. Qofka ilmuhu markuu dhasho waxaa ku xeeran ee rabaayadiisa ka qayb qaata kow ee ugu horeeya waa bii'ada guriga, waa lusra, xaafadda guriga. Dabeetana waa almadrasa, schooling systemka la tegaya. Kadibna waa mujtamaca kale, mujtamac weynaha. Saddexdaasi hadday isku wax sheegayaan, hadday isku itijaah yihiin, hadday dhan u wada jeedaan, haddii valueska ama qiyamka ay sheegayaan uu mid midaysan yahay, ilmuhu si midaysan oo caafimaad qabto u koraa. Saddexdaasi hadday iska soo hor jeedaan, ilmuhu waa ilmo mutanaaqidaad ku koraya, wax isburinaya uu ku dhex koraya. Oo haddii guriga dhaqanka yaalla iyo iskuulka madrasada dhaqanka yaalla iyo bulshada dhaqanka yaalla haddii ay kala nooc yihiin, values kala nooca hadday yihiin, waxay qiimaynayaan hadduu kala gedisan yahay, ilmahani wuxuu ku dhex korayaa wax contradictions ku ah. Adigu qof weyn baa tahay, waxaad waddannadan timi iyadoo mukawanaadkaaga caqliga ay dhammaystirmeen, adigoo waxna sax u haysta, waxna qalad u haysta. Walow qaladaadku ha kaaba dhacaanay, laakiin maskax ahaan waxaad u rumaysantay waxaasi qalad. Maalan khamraad cabtay, laakiin waxaad rumaysan tahay khamrigu inuu xaaraan yahay, wax xun inaad samaysay baad rumaysantahay, walow aad samaysay haddana. Laakiin ilmuhu markuu halkan jooga, halkan ku koray, isaga may dhismin valueskaasi, waxa wax ku qiimaynaya mawaasiintaasi uma dhisnaa. Ilmihii yara wuxuu korayaa markaa isagoo mawaasiin mutanaaqid, wax iska soo horjeedaan, value aan isku nooc ahayn ayuu ku dhex koraya. Haddaba waxaa isweydiinta leh, mas-uuliyaddan waalidku siduu u qaadan karaya? Waa mas-uuliyatu raaci, waa mas-uuliyadda qofkii wax tababaraya. Haddii tababaruhu aanu tababarayn, sida wax loo tababaro aanu aqoonin, ma suurtagalta inuu cid tababaro? Markaa haddii aan ciddan la rabo inay traininga bixisa haddaanay asalanba training garanaynin, waayo inagu traininga waxaynu ka naqaanay dilka. Waxaa samee baan ku hadduu diido tul, iskuulka qabaa ku hadduu diido garaac, intaasaynu ka naqaanay. Shan jeer markaad garaacday oo uu hadhow garaaca hayinu noqday uu kaba biqi waayaba, waxaad leedahay si aan u kala garan maayo, farahaad ka qaadaa. Markaana garaaci garaaca si loo kala la garan waayo.
Mushkiladda markaa waxay tahay, axad alkhubaraa almuslimiin, Doctor Ibraahim Alkhaliifi nin la yidhahda, wuxuu leeyahay waxaynu u baahannahay waalidka maanta mucaasirkaa, buu yidhi, ee faamiliyadii ishaystay burbureen ee guryahan cusub jooga, inaan guriga loo ogolaan, buu yidhi, inuu hogaamiyo ilaa iyo inuu qaato mooyaane rukhsa alwaalidiya, buu yidhi. Liisanka aabbanimada in la siiyo mooyaane inaan loo ogolaan, buu yidhi, inuu guri yeesho. Liisanka aabbanimada waa maxay? Yani wuxuu leeyahay qofku intaanu wax dhalin, hooyada iyo aabbaha waa in la tababaraa, waa in la baraa. Waxaa jira wadannada muslimiinta waddan ka mid ah ayaa waxaa batay furitaankii. Dhalinyaradii way isguursanaysaa, dadku waa isfuraya, waa isguursanaya, waa isfuraya. Dabeetana waxaa la yidhi, maxaa si ah? Dowladdii waxay ogaatay inta ugu badan le dadkan dhibaatada haysata inuu ka mid yahay jahli ah guri sida loo maamulo, islaanta iyo odayga inaan midna garanaynin. Bes waa la isjeclaado oo la isu xiisay, waa la isguursaday, markii wax yar laysku qabtayna waa la isdilo, waa la isfuray. Dowladdu go'aan bay qaadatay ah reer kastoo isguursanaya dowladdu caawimay siinaysaa. Reer kastoo isguursanaya dowladdu caawimay siinaysaa, hanti baa la siinayaa arooskiisa uu ku dhigto, bisharti laakiin waa hadduu qaato dowro ay dowladdu bixinayso, tababar bay dowladdu bixinaysaa, tababarkaa shahaadadeeda hadduu la yimaado unbaa la siinaya. Waxaa dhallinyaradii markaa nin waliba uu damcay dee in uu taageerada dowladda, investmentka dowladdu ay gelinaysa inuu helo. Si uu helo wuxuu ku qasban yahay markaa inuu course-ka soo qaato. Course cilmiya la siinaya oo ah guri sida loo dhaqo, reer sida loo dhiso, guri wax ku saabsan ayaa la siinaya. Course-ka markay qaataan oo shahaadada soo qaato ayay dowladdu waxay siisaa macuunadii, kharashkii guurkaa laga bixiya. Waxaa hoos u dhacay, bay yidhahdeen, furitaanka in badan buu hoos u dhacay waddanka. Mujarad in dadka la tababaray oo sida reer loo maamulo loo train-gareeyey ayaa waxay keentay inuu yaraado furitaankii. Waxaan uga dan leeyahay, doctorkani waxa uu tilmaamayaa waxaa loo baahan yahay, buu leeyahay, waalidku inuu ruqso helo mooyaane. Wuxuu la mid yahay, buu leeyahay, waalidka aan tababarnayn ee carruur dhalay, nimaan driving license sidanin oo gaadhi iska fuulo kaxeeyey. Gaadhi nimaan darawal hayn hadduu kaxeeyo, inuu isaga wax isyeelo iyo inuu dadka waxyeelo iyo inuu gaadhiga waxyeelo, saddexda mid uma dhacay. Isagoo nabad qaba gaadhiga lama badbaadayo. Waxaa la mida, buu leeyahay, waalidka isagoo aan garanaynin qaabka wax loo rabeeyo ilma koriye, ama ilmaha meel daran ka dhici ama waalidkaa naftu ka bixi, siday u qaybeen, labaduba waa muxatamiin, buu leeyahay. Wuxuuba waa isla dumaya, odaygii xiiq, islaantii xiiq, ilmuhu kii la rabay maaha, mashaakilka laga bixi maayo, buu leeyahay. Waxaan oo dhanna waxa keenay, buu leeyahay, waxaan aqoon loo yeelanin ama la aqoonin qaabka wax loo tababaro. Ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Nafta Ilaahay subxaana wa tacaala si quman ba u abuuray, waa lagu ilhaamiyey taqwadeeda iyo alla kacabsigeeda iyo fujuurkeedaba. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay cidda nadiifisee dahirta, waxaa hoogay cidda xabaasha. Danta aan leeyahay si aynu isula fahmno, aan mithaal idin siiyo ka fudud kuwa kale. Raashinka dhadhanka waxa u yeela waa farsamada. Qof cooking-ka bartay, sida wax loo kariyo yaqaana, haddii raashin halkaa loo dhigo, la yidhaahdo kari, isaguna si fudud buu karin u samayn, raashin macaan oo dhadhan lana wuu soo saaray. Socankaa maaha. Intii uu ninkaasi isku daray haddaynu nimaan cook ahayn u dhiibno, nidhahna waa kan kari, ninkani wuxuu isku daray waa intan, waa materialka mawaadda, kari haddaynu ku nidhaahno oo uu walaaqo, maxaa soo baxaya?
Dhadhan badana, walow uu xalaal yahay, waa hilib iyo bariis iyo wuxuu isku daray, waa raashinkii xalaasha ahaa, laakiin xalaal aan dhadhan lahayn baa soo baxaysa. Kaa farsamo yaqaankaa xataa haddii xaaraan loo dhiibo, wax dhadhan uu ka soo saari karaa walow uu xaaraan yahay. Idan farsamadu iyo waxa la dhiibaya waa kala nooc, muxtawaha, contentka, iyo qaabka wax loo dhiibaya waa kala nooc. Qofka cilmu tarbiya waa aqoon ku saabsan qaabka ilmaha loo korinayo, ama waxa ilmaha lagu korinaya inuu sax iyo inuu qaladkiiyo waa masale kale. Qofku wuu tababaran yahay, laakiin ilmaha si wax qaldan buu ku feed garayn karaa, ku korin karaa, dabeetana ilmo qaldan baa soo bixi kara. Wuu tababaran yahay, ilmaha wax saxu ku korin karaa, wax fiican baa soo baxaya. Wixii fiicnaa buu garanaya, laakiin ma tababara, ma korin karo. Wixii fiicnaa wuu garanaya, laakiin qaabka wax loo train gareeyo muddo ma aha qof tadriib la siiyey, saa daraaddeed wax saxa ma soo saaraya. Walidaalik tarbiyada markaynu ka warranno marka, waxay leedahay usus caqadiya ama falsafiya. Usus caqadiya markaan leeyahay, waxay leedahay mabaadi' la rumeeyo oo ah nolosha saad u aragtaa, waa maxay hadafka noloshaada? Matala qofka muslimkaa wuxuu rumaysan yahay adduunkan aynu joogno dhan inuu meel laysku imtixaamayay, noloshii rasmiga ahayd waxay jirtaa buu rumaysan yahay maxay? Aakhiro. Idan ahmiyaddiisa koowaad waxaa leh nolosha rasmigaa qofkani siduu u badbaadi lahaa iyo imtixaankan adduunyo siduu uga gudbi lahaa. Ama qofka aan aakhiraba rumaysanayn, hadafkiisu waxa weeyaan nolosha maanta la joogo siduu wax badan uga heli lahaa uba hadafkiisa ah. Waxaad adduunka laga rumaysan yahay, waxaad qofka bini aadamkaa ka rumaysantahay, waxaad masiirka aadanaha ka rumaysantahay, waxaasoo dhan waa ahdaaf lkubraa oo usus caqadiya u ah tarbiyada. Waxay leedahay usus ijtimaaciya oo ah qofka bini aadamka iyo baahiyihiisa iyo bulshadu la noolya iyo baahiyadeeda. Waxay tarbiyadu leedahay usus nafsiya, wax psychological ah oo ku saabsan qofka Ilaahay abuuray. Ilaahay wuxuu siiyey mawaahib, gifts baa Ilaahay siiyey kala nooca, isku wada nooc maaha. Bini aadamku hal nuskhoo qura maaha, waa dad tiro badan oo kala wada nooca. Qof walba mawaahibta Ilaahay siiyey iyo isticdaadaadkiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay waa kala gedisnaan karaa sida loo korin lahaa. Wuxuu qofku leeyahay xaajaat nafsi oo ah inuu helo ciduu ka tirsan yahay, intimaa, inuu daato mustaqila helo, qof gaar isu taagi kara inuu noqon karo, inuu xorriyo heli karo, inuu wuxuu ku farxo uu heli karo. Waxaasaan ka warramayo o dhan erayo kooban haddaan ku tilmaamo. Waxyaabaha in ilma koriya uu u baahan yahay waxaa ka mid ah: kow, takbiir alcaadaat alxasana. Aan tusaalaha idin siiyo, ilmaha in la baro dhaqanka wanaagsan, in caado looga dhigo. In caado looga dhiga waa maxay? Caadadu waa qofku inuu wax ku noqnoqdo, ku noqnoqdo ilaa uu kala qabsado. Matalan, ninka sigaarka baranaya, marka hore sigaarka maalinta hore oo cabo wuu ku qufacaa ama wuu wareeraa ama wuu matagaa, soo maaha? Inkastoo sigaar baranaya, markuu baalka maalmihii hore waa fuufayey, wuu matagayey, wuu wareerayey, wuu dhulkaa la wareerayey, waayo sigaarku waa wax qurmuun oo qadhaadh. Laakiin marka lagu celceliyo masalada, marka lagu celceliyo wakti, wuxuu noqdaa wax qofka biniaadamku marka dambe u baahdo oo uu iska burburiyo. Noloshoo dhan waa caadaysigaasi. Tusaale ka fudud aan siiyo, tusaalaha wada garanaysaa bixiyo. Hooyada Soomaaliyeed ilmuhu markuu yar yahay xafaayad bay u xidhaa, Pampers. Xafaayad baa loo xidhaa si aanu guriga ugu kaajin ama ugu saxaro. Laakiin dee xafaayadda qofka weligii laguma wado. Marka la rabo xafaayadda in laga joojiyo, ka warran haddayn inta u yeedhan idhahna, "Waryaa, dhegayso, Waad soo kortay, 2 jir baad maraysaa, halkan guri baa la yidhaahdaa, lagama ogola kaadida iyo saxarada toona. Markaasaa musqul la yidhaahdaa, lagu kaajaa, lagu saxaroodaa. Maanta laga bilaabo soo kaadiyo, soo saxarooda. Ilmahaasi deriskaa ma qaadanaya waad malaynaysa? Mase deris macquula miya ma soconaya? Hadduu yeeli waayo, haddaynu garaacnana ka waran? Mar kasta uu kaajo, marka haddaynu tubno idhaahno waa lagu sheego, lagu sheego, waa dumisay. Maya, taa ma isticmaalo. Waxaynu isticmaalnaa dariiqa ka gedisana. Maxay ahay? Hooyada xafaayadda ilmaha ka furta maalinta koowaad ama labaad ama saddexaad waxay ku samaysaa saacaddiiba mar bay geysaa meesha oo ku fadhiisaa, fadhiiso, kaadi. Mar wuu kaajaa, mar wuxuu idhaha kaadi ima hayso, mar wuu ka kacaa, mar wuu kaajaa, way ku wadaa, mudday ku wadaa. Hadhow saacaddiiba hadday maalmaha hore ku fadhiisan jirtay, waktigay yaro badisaa, labadii saacadoodba, saddexdii saacadoodba, saasay u wadaa. Mararka qaarkood wuu kala dhuuntaa, meelaha buu ku kaajaa, waa iska masaxataa maalintuu kala dhuunto, laakiin way daba taagantay weli oo waxay rabtaa inay barto caadada ah in musqusha lagu kaajo. Waxaa laga yaabaa caadada inuu ilmahani barto wiig, 2 wiig inay islaantu daba taagnaato ilmaha, iyadoo rabto oo qura inuu ilmahaasi fahmo in baydhmaankiisa yaraba musqushaa lagu kaajay, aan guriga lagu kaajay. Ilmahani trainingkaa wuu soo qaataa, wuu soo qaataa. Maalmaha dambe wuxuu bilaabaa kaada haysa, kaada haysa buu idhahdaa, carar carar baa la yidhahdaa, gal musqusha, wuu gaalaa, wuu soo kaajaa. Weli maskaxdiisu may qabsanin timinka, waqtiyada uu u baahan yahay inuu kaajo. Mararka qaarkood wuu isilaabaa, qaylada wuxuu bilaabaa markay ka soo daadato. Dabeetana isagoo kaadi ka daasu yidhaha waa ka jega, carar carar baa la yidhahdaa. Waad iska masaxataa gurigaaga, waxaad tidhaahdaa xasuusino marka kaadidu intaana ku qaban, tag musqusha. Sidaynu ugu wadna trainingkaasi, maalinta dambe waxaynu kala nasannaa ilmahaasi wuxuu bartaa in musqusha lagu kaajo, guriga aan lagu kaajin. Laakiin tacab intee leeg baa galay inaad intaa barto? Ilmaha inaad xafaayad ka dayso oo musqusha geyso oo tababar kaa qaato, tacab intee leeg baa kaa galay? Waxaa laga yaabaa hooyadaasi 2 toddobaad inay ilmaha u daba socotay, wax u sheegaysay, waday. Muddadaa markii la waday buu qaatay. Haddaba nolosha dhammaanteed haddaad rabto inaad tarbiyad samayso, waa inaad gaadhsiiso qofka kan waxa aad la rabtay inuu gaadho wakhti uu caado u noqdo. Wakhti uu caado u noqdo waa maxay? Matalan raashinka iyo cunistiisa. Ilmuhu markuu yariyey raashinkaynu hordhignaa. Marka koowaad waxaa lagu sii daayaa inuu cuno. Soomaalidu mooye raashinka iyo waxay laxajeclaa ka qabteen. Ilmo 5 jir aad arkaysaa weli hooyadii afka ugu gurayso. Waa ceeb, waa tarbiya xumo, waa qofka aad luminayso. Ilmuhu isagoo yar baa raashinka la hordhigaa. Kow, wuxuu bilaabaa labada gacmoodba inuu ku qaado, waayo waxaad rabtaa inuu barto gacanta iyo afku inay isbartaan. Labada gacmoodba uu ku qaadaya, mar afkuu la helaya, mar dhinacuu ka marinaya, mar halkuu iskaga daadinaya. Laakiin wuu ogolo, wuu daadaadin, wuu isku wadi, wuu ka qubquban. Markay gacantii afku isbartaan baa waxaad bilaabaysaa haddana inaad ku tala gashay inuu midigta ku cuno, bidixda ka daayo. Markaasaad leedahay ka daatan, tan ku qaado, wuu ku qaaday. Laakiin maalmaha hore tii ku horraysa buu isagu gelin raashinka. Maalmaha hore dhan waxaad u baahantahay markuu raashinka bilaabayo inaad tidhaahdo bidixdaa ku cunina, waxaad ku cuntaa midigta. Midigtu ku qaadan. Akhiiran gacantii afku waa isbaran. Marka dambe automatic bay noqonaysaa. Adigu imka markaad cunaysa miyaad ka fikirtaa midigta iyo bidixda tolotee baad ku cuntaa? Maya, caaday noqotay. Markaas tidhaahdo ma qaada, midigtaad ku soo qaadaysaa, caaday iska noqotay. Ilmuhu sida waxaad baraysaa dharka inuu xidho. Maalan innagu Soomaaligu meel buu ka degdegsan yahay, hooyo iyo aabbo. Ilmaad arkaysaa 5 jira oo weli dharka loo xidhayo, 6 jira oo weli dharka loo xidhayo. Waayo waynu degdegaynaa. Mar xidhan dharka ardada intaad albaabka soo taagto, markaasuu yara camcaminaya, bal waxaas wuxuu samaynaya, iga fadhiisa baad leedahay, adee u xidhxidhaya kabaa iyo dharka iyo waxoo dhan. Laakiin baanaagahan agtiinaa markuu tago, adigoo adigu qasab ku soo xidhxidha uu rarayay buu imanaya. Intay maclimaddu isaagtaagtaabanaysaa, iska bixi kabaa bixi. Hadduu garan waayo, halkaasaa laga furaa, kaa fur, waa la tilmaamaya. Markay tusto farahay ka qaadaysaa, isagaa iska bixinaya.
Qaad kabahaaga halkaa dhig, uu dhigaya. Shandada ruux halkaa dhig, uu dhigaya. Siday ugu wado, maalmaha dambe caadu noqonaya. Mar allaaliya markuu meesha yimaado, shandadu iska furi, kabuhu iska furi, kabaa meeshoodu dhigi, dharka meeshiisu dhigi. Trainingkaasi wuu ka baxaya, wakti yar buu kaga baxaya. Ama inagu degdegteennu waxaynu rabnaa inaynu dhowr daqiiq u barno. Tusaalayaasha waxaan idiin siinaya waxa weeyaan, ilmaha haddaynu rabno inaynu wax barno, waxaynu u baahanay inaynu waxa u oggolaanno inuu aynu ku ilaalino inuu ka barto ilaa inta waxaasi caado uga noqonaya. Sharciga markaan imaado, aan tusaale kaloo sharciga idin siiyo. Ilaahay Qur-aan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray ilmuhu markuu 7 jir gaadho salaada bara. Macnaheedu waa maxay? Intuu 7 jir ka yar yahay waxaa ku adag inuu tahaarada iyo waxaasi uu fahmi karo. Saa daraaddeed lama qasbo, masaajidana lama geeyo. Soomaalida waxaa arkaysaa mid yaroo 3 jir isagoo wada masaajid kusoo keenaya oo masaajidka buuqiya qayl buu ku kordhinaya, salaada tukan maayo, welina tahaaro ma qabsanin. Bale culamada Shaaficiya inuu safkaba goynayo bay rumaysan yihiin, najaasaadku maran buu leeyahay. Walidaalika gurigiisa ha joogo. Asalka waxa weeyaan ilmaha salaada in la baro 7 jir markuu gaadho. 7 jirku waa xaddu tamyiiz, waa wakti uu kala soocmay, waa wakti uu garan karo gacanta midig ama wejiga iyo gacmaha kee la hormaydhaya, madaxa iyo cagaha kee la hormaydhaya. Waktigaa markuu soo gaadho qofka, weysadaad bari, tahaaradaad bari, sida loo tukadana waa bari. Waxaa layna yidhi ilaa uu 10 jir gaadhayo in lagu maago maaha. 10 jir markuu gaadho ayaa cuqubadu bilaabmaysaa, ama inta ka horraysa ma bilaabmayso. Inta ka horraysa training buu ku jiraa. Maalin wuu ka seexan, maalin wuu ilaabi, mar wuu tukan, khaliil, laakiin ku dadaal inaad xasuusiso uu salaadii wado. 10 jir markuu gaadho waxaa layna amray in lagu qasbo, haddana waajibku ma aha. Waajibaadku goormay bilaabmaan shareecada Islaamiga? Qofku markuu qaan gaadho 5 sannadood oo kaleba strictly lagu amraysaa inuu salaada wado. Macnaheedu waxa weeyaan 7 sannadood buu wuxuu ku soo jiray ama 8 sannadood buu training ku jiray qofkan. 15 jir maalintuu gaadhay waxa weeyaan waa qof 8 sano soo tukanayay. Saa daraaddeed sida loo tukado, wax lagu tukado, qaabka loo tukado, farsamadaasoo dhan wuu yaqaanaa. Waa inuu noqdo qof training ah, waayo waktigaas amaam Allahi wuu mas-uul yahay oo wax la weydiinaya. Saa daraaddeed mar hadduu amaam Allahi mas-uul noqday, dee waa qof qaan gaadhay, waa qof mas-uuliyaadka bartay. Haddaba waxaynu leenahay, aan ku soo koobaya, waa hal mas'alo waxaan maanta oo dhan sharxay oo ah min baabi alcaadaat in ilmaha lagu train gareeyo sida uu ula qabsan lahaa shay. Qof aanad tadriibin inaad tidhahdo wixii uu samayn waayo maaha. Waxaynu nimi waddanno multiculturalism aaminsan, tacadud thaqaafaat. Tacadud thaqaafaat macnaheedu waxa weeyaan guri waliba isagaa u xora diinta iyo dhaqanka iyo afkaarta uu qaadanaya, ama bulshada waxa ka dhexaysa dowladda maamusha. Waxaynu u baahanay markaa guriga Soomaaliyeed ee muslimkaa isaguu saaran yahay, xaafadda mas-uuliyad baa saaran ah. Wax allaaliya waxaad heritage lahayd, wax allaaliya waxaad dhaqan iyo diin iyo af lahayd, aabbihii hooyadu wayna gudbin karaan. Adiga mas-uuliyaddaas ku saaran tahay markaa ah ilmaha diintiisii, afkiisii, dhaqankiisii inaad gudbin karto oo weliba si xirfad leh u gudbin karto, train garayn karto qofka kan ilaa iyo uu soo gaari karo xadka loo baahan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatih, warajulu raacin fii ahli wa huwa mas-uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulun can raciyatiha, waalkhaadimu." Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof walba in wax la raaciyey oo uu mas-uulka yahay, aakhirana la weydiinayo. Haddaba darsigayga maanta kuma saabsaysna sida ilmaha loo koriyey xaqiiqa ahaan, Wuxuu ku saabsan yahay inay ogaataan inay inaga maqan tahay sida wax loo tarbiyeeyo. Haddii aynan baranin sida wax loo tarbiyeeyo oo fan ah oo cilmiya, haddaynan baranin, ma suurtagal aha inaynu wax ku korin karno dhul aaminsan multiculturalism, dhul dhaqamo badan oo ishaysta ay wada joogaan. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka milmo markiiba. Sababtuna waa maxay? Fankan baanay aqoon u lahayn. Dadyowgii ka yimi dhulalkii multiculturalka ahaan jiray marka hore, matalan ninka Muslimka ee Indiya ka yimi, Indiya markuu joogay ayaa diimaha laysku hayay oo afafka laysku hayay oo dhaqamada laysku hayay. Halkaa markuu joogo nin dagaal ku jira aha. Waddankiisii markuu joogay ayuu ahaa nin dagaal ku jira. Saa daraaddeed markay wadannada yimaadeen, sidii bay communitygoodii u leeyihiin, sidii bay dad isugu xidhan oo ama iskuullow leh ama waxaanu leh, sibay u way finance garaynayaan, hantidooday ku isticmaalayaan inay helaan jaaliyadooda jirta. Dunida jaaliyadaha ugu qadiimsan ee weli nool waxaa ka mid ah jaaliyadda Yuhuudda la yidhaahdo. Yuhuudda hamoodin in wax layska siiyey. Yuhuudda waa dad shaqaystay. Waxay ka mid yihiin dadyowga minority group dunida meelo badan ku soo noqday ee bartay sida minority groupku uu noolaan karo, bulsho ka badan iyagoo la nool inay afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo waxoodii haysan karaan, waayo noloshooda oo minority group bay ku soo dhameeyeen. Haddaba innagu meelahaynu minority ku noqonnay waynu milanay. Wuxuu baynu wax ku korin garanaynay meelahaynu majority-ga ku ahayn, meelahaynu inagu uun dhaqankeena quri ka jiray. Markaynu nimay dhul aynu minority ku nahay, ku yar nahay, aqaliyaadka ka mid nahay, maynan fahmin sidaynu u noolaan kari lahayn, oo ka bilaabmaysa kow, inaynu midowno, inaynu urursanaano; laba, inaynu xooggeenna iyo caqligeenna iyo xoolaheenna isu geyno si aynu ubadkeenna u badbaadin karno. Ma aha caqligaagu weli wuxuu ku jiraa inaad reerihii Soomaaliya isku dilay ka fakerto iyo ninkani waa reer hebel iyo baab kale. War reer hebel iskaga timi, reerkaasi cid daafacda iyo cid u hadashaba halkii bay u joogaan weli. Ilow adigu, adiga waxba kaagama baahna. Qabiilkaasi hadduu dagaalamayo iyo hadduu wax iska dhicinayaba, raggiisi iyo xoolihiisiiba waa haystaa, waa joogaa. Adiga waxa ku saaran afartan aad dhashay aad tuurta ku sido ee intaad tunto tunto hadhow aad leedahay waad u taag waayay si aad u badbaadin lahayd. Afartanina badbaadi maayaan haddaanad noqonin, aanad baranin adoo minority sida loo noolaado, adoo minority sida loo noolaado haddaanad baranin, oo ah ninkiina ugu shiikhsan carruurtiisa keligii ma korin karo. Waayo ma suurtagal aha shan lix ciyaal guri jooga inaan waxna u dhigo, una soo shaqeeyo, kana sameeyo, ma suurtagal ah. Laakiin waxa suurtagal ah inaan community yeelanno samaysan kara xadaanadooda iyo kindergartenkooda, samaysan kara iskuulkooda, samaysan kara masaajidkooda, samaysan kara meelaha finance garayn kara. Waxaasoo dhamay dhaqaale u baahan yahay, laakiin dhaqaalaha ilmaha geliyo, guri ha u dhis. Innaga waxaynu ka fikirayna intaad lacagta ururiso inaad Soomaaliya guri uga dhistid ama Imaaraadka guri uga dhistid. War waxba ku fali maayo ninkani, waa finish, halkuu degan yihi. Guri kaagama baahna, isaga dhis, isaga maalka geli. Waxaad guri ku dhisi lahayd isaga geli. Isaga haddaad geliso, waxaad soo saari kartaa qof Muslima oo waddankana ku noolaan kara oo Soomaaliya. Laakiin waa markaad hanti iyo xoog iyo xoola geliso. Laakiin haddaad lacagtana ururiso, tidhahdo guraan ugu dhisaya, isagana aad lengada ku wado 5 maalmoodna intaad malcaamad keentaa tiraa Qur-aanka xifdi, Qur-aan la xifdiyo laguma badbaado. Ismacu mini, caqiide la bartaa lagu badbaadaa. Qur-aanka wuu kuu xifdiy, wuu wadi, dhammaantiina 2 sano gudahood buu ku ilaabi. Maalintuu 13 jir, 14 jir gaadha, uu teenagerka noqday, uu dugsiga dhexe galo, waxaad xifdisiinayso dhan maalintaasuu ilaabaya. Ilan maad caqiidadiisa maad dhisin. Waxaad bartay u maxfuudaad, Qur-aan la qaybo. Qur-aanka in la qaybo waa sunna, maaha waajib. Xataa waajib waxaa faatixadii inta ku tukanayo inuu qaybo, laakiin inuu caqiide ahaan dhisan yahay, diin ahaan dhisan yahay, mabda ahaan dhisan yahay, af ahaan dhisan yahay, qof ahaan dhisan yahay ayaa waajibaadku ah.
Kaas ahayn baa soo saara. Waxaan kusoo koobaya marka, sida wax loo tarbiyeeyo kamaan hadal, laakiin waxaan rabaa un inaan warkayga idhaahdo: haddaad rabtaan inay carruurtani badbaado, waxaynu u baahanay inaynu inagu noqonno kuwa tababaran oo u tababaran sida iyagoo minority u noolaan lahaayeen dad majority oo ka badan ugu dhex noolaan kari lahayn u tababarno. Haddii taa la waayo, dee Ilaahay qofku xifdinaya isagaa xifdiyi, laakiin adigu waa dayacday mas-uuliyaddana, aakhira waa laga weydiinaya. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Ilaahay sheekha ka abaalmariyo muxaadarada qiimaha iyo qaayaha qayimka uu inoo soo jeediyey, miisaanka xasanaadka u saaro, innagana haynaga dhigo kuwii ku anfaca Ilaahay uu